ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, Allah inoo suurtageliyey inaan kelmado waanaa aan halkan iskaga soo jeedino. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa leh Rabbi subxaana wa tacaala towfiiqda iyo waafajinta Ilaahay baa iska leh. Inaku farsamo iyo xoog isku hanuunin mayno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa khayrka dadka waafajiya. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa masjidkan Masjid Harawa iyo culimada ka howlgala oo runtii had iyo jeer khayrka iyo wanaagga jecel iyo faafinta dacwada oo suurtogeliyey muxaadarooyinkan inay halkan ay ka baxaan. Ilaahay khayra ka siiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Sida horey baa loo cilaamiyey, waxaan kelmado kooban aan ka odhan doonaa shareecada islaamka iyo sida ay ugu suubato waqti kasta iyo meel kasta iyo xaalad kasta oo lagu sugan yahayba. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa shareecadeennan inoo soo dejiyey. Rabbigii khaaliqa ahaa ee ayna abuuray ayaa manhajkan soo dejiyey. Isagaana Rabbi subxaana wa tacaala yaqaana waxa ay dadka khayrku wuxuu ugu jiro iyo waxa ay ku badbaadayaan adduun iyo aakhiro, waxa nolol wanaagsan ay ku helayaan, waxay ku barwaaqoobayaan, waxay cibaadadooda ku toosayso, waxa adduunyadooda ay ku hagaagayso. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Ilaahay cid ka taqaani ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay abuuray cid ka taqaana dadka ma jirto. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey sharci buu inoo soo dejiyey. Sharcigaana wuxuu soo raaciyey Rabbi subxaana wa tacaala rasul buu soo raaciyey, kutub buu Ilaahay soo dejiyey, rasulna Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Ashariica, marka shareeca laga hadlayo, kelmadda shariica sharci ahaan waxaa loola jeedaa waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey oo addoommada Rabbi subxaana wa tacaala u jideeyey oo axkaana. Axkaantaasi ama ha noqoto axkaanta xagga caqiidada oo iimaankii ku tacalluqda, arkaantii iimaankaa soo galaysa iyo waxyaabaha markaa caqiidada ah, waa nooca axkaanta ka mid a. Bal axkaanta iyada asal u ah sidaan sheegi doono, caqiidadu iyadaa saldhig u ah axkaanta oo dhan, waayo axkaantu waxay ka soo burqanaysaa oo calaaqo adag iyo xidhiidh adag ay la leedahay caqiidada. Ama marka ha noqoto axkaantaasi axkaanta caqiidada, ama ha noqoto axkaanta camaliga ah. Axkaanta camaliga ah markaan leenahay waxaa soo galaya cibaadaadkii, waxaa soo galaya mucaamalaadkii, ama axkaanta akhlaaqdaba ha noqotee. Macnaha diinteennoo dhani waa axkaan weeye, waa axkaan iyo shareeco weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey. Markaan shareeco leenahay markaa waxaan ka hadlaynaa islaamkii oo dhan baan ka hadlaynaa iyo sida uu saamayn islaamku ugu leeyahay nolosheenna oo dhana ugu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kutub buu soo dejiyey tiro ah ayuu Rabbi subxaana wa tacaala soo dejiyey. Laakiin kutubtaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey dhammaantood waxay isku waafaqsanaayeen usuusha bay isku waafaqsanaayeen, waana diin keliya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ina diina cinda Allahi alislaam. Diintu Ilaahay agtiisa waa islaamkun. Kitaabkii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, kii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Daawuud, kii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, iyo kitaabkan qur-aanka ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, dhammaantoodba waa islaam weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala diinta Ilaahay aqoonsan yahay oo Rabbi raalliga ka yahay Waa islaamka. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofka raadiya diin aanan islaam ahayn, qofka diin ka dhigta oo daba kaca, laga aqbali maayo buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Adduunyadana uu ku hoogayaa, uu ku halaagsamayaa, waa u halaag adduunyada iyo u dhibaato, aakhirana cadaabkii joogtada ahaa ee daa'imka ahaa ayuu gali doonaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kutubta uu soo dejay dhammaanteedba diin keliya ay ahayd, waana islaam wey. Ina diina cinda Allahi alislaam. Islaam marka maxaa la yidhaahdaa? Islaamku waxa weeye waa hoggaansan, waa isdhiibid Ilaahay subxaana wa tacaala la isku dhiibo oo loo hoggaansamo, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina amre aan qaadanno, wuxuu inaga reebay inaan ka hadhno baa islaam la yidhaahdaa, waa hoggaansan. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu ku yidhi aslim, hoggaansan, isdhiib baa la yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacaala nebi oo soo diray oo rusushiisa ka mida buu ahaa, oo Rabbi subxaana wa tacaala jecel yahay. Waxaa la yidhi isdhiib, Ilaahay hoggaansan baa la yidhi. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, wuxuu yidhi waxaan u hoggaansamay Allaha caalamiinta rabbigoodaan u hoggaansamay. Marka waa isdhiibid weeye, inuu qofku isdhiibo oo uu hoggaansamo oo Ilaahay u hoggaansamaa islaam la yidhahdaa. Isdhiibidda Nabiyullaahi Ibraahim au isdhiibay ee hoggaansamay waxaa tilmaamaya siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanay, wa Ibraahiim aladii wafaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim kii oofiyey wixii uu ballan qaaday ayuu oofiyey, ballantii Ilaahay u qaaday buu oofiyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo ah isdhiibid, inuu Ilaahay hoggaansamo, addoon u noqdo, wuxuu Rabbi amro qaato, wuxuu Rabbi ka reebana uu ka hadho. Ilaahay subxaana wa tacaala waa imtixaamay Nabiyullaahi Ibraahim. Ilaahay wuxuu ku imtixaamay inankiisii curadka ahaa ee curdeed buu Ilaahay ku imtixaamay si loo hubiyo bal isdhiibiddiisaas Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni waxa runnimadeeda, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala amray inuu isdhiibo oo yidhi waan isdhiibo, waan hoggaansamay, baa haddana la imtixaamay. Imtixaan adag baa la mariyey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Inankiisii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi gowrac oo Ilaahay ugu dhowow. Falamaa balaga ashuddahu wastawa, yacni markuu xoog noqday oo nin gaashaanqaada noqday oo uu noqday kolka qof wax tari kara aabbihii, qofku markuu xilligaa gaadho uu buuxsamo oo uu xoog noqdo, uu ka lex jeclo badan yahay marka kale ilmaha yaree la korinayo ee weli gacanta la hayo, iyo qofka marka la soo koriyo uu soo gaadho, yacni meel uu soo gaadho, da' uu soo gaadho oo da'diisii ay fiicnaato, xoog noqdo, gaashaanqaad noqdo, qof wax kasta qabsan kara, markaas baa la yidhi gowrac. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkii uu siiyey Nabiyullahi Ibraahim amarkii buu qaatay, wuu hoggaansamay. Inankiisii buu yeedhay, markaas buu yidhi yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Aabba, waxa lay amray buu yidhi, ru'yada ambiyadu waa waxyi weeye, waxa lay amray buu yidhi inaan ku gowraco, Ilaahay baa i amray, maxaa talaa buu yidhi aabbo. Maxaad malaynaysaa markaa inan aabbihii au leeyahay aabbo wuxuu Ilaahayna amrayaa inaan ku gowraco, maxaa talaa buu yidhi. Nabiyullaahi Ismaaciil isna nebi buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala nebinimo u diyaarinayey. Qaala yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Wuxuu yidhi aabbo, waxa Ilaahay ku faray yeel, sow Ilaahay kuma amrin inaad i gowracdo? Saa Ilaahay baa ku amray soo maaha? Waan hoggaansamaynaa, wax kaloo meesha yaalli ma jiro, waan isdhiibaynaa, Ilaahay baan isku dhiibaynaa. Adiguna wuxuu Ilaahay ku amray yeel, aniguna waan yeelayaa oo diyaar baan ahay buu yidhi aabbo, igowrac buu yidhi. Ilaahay wuxuu qur-aanka inoogu sheegay falamaa aslama watallahu liljabiin, markay labadoodiiba hoggaansameen, way hoggaansameen labadiiba, oo aabbaheena wuxuu u hoggaansamay inuu inankiisii gowraco, inankiina wuxuu u hoggaansamay in la bireeyo. Markay labadoodiiba hoggaansameen oo qoortaa uu soo dhigtay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey.
Hada huwa macna alislaam walistislaam. Isdhiibidda iyo hoggaansanku waa kaas weeye, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibo oo si kastoo ay u adag tahay waxa Ilaahay amro aw qaato, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebana aw ka hadho. Macnaha inuu Ilaahay raaligeliyo subxaana wa tacaala. Si kastoo ay ugu adag tahay waxa la amro oo naftiisu ay u kahanayso, waa inuu ku dirmo markaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala farayo. Rusushaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray waxay iskaga mid ahaayeen dhammaantood xagga caqiidada iyo towxiidka iyo usuusha diinta, iskugu mid bay ahaayeen. Dadka wax keliya ugu yeedhayeen, Rabbiga khaaliqaa bay u wada addoominayeen dadka. Waxaa Ilaahay u soo diray in dadka loo soo diray Ilaahay ay u addoomiyaan oo dadku Ilaahay addoommo u noqdaan ayuu rasuul kasta oo la soo diray waday. Risaalada iyo dhambaalka uu siday waxa saldhig u ahaa taas baa u ahayd. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka soo saarnay ummad kasta rasuul. Dhambaalka iyo risaalada iyo weedha uu ku dhawaaqaya maxay ahayd? An icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay caabuda, waxa Ilaahay sokadii la caabudayana ka fogaada oo ka gaalooba, Ilaahayna isku dhiibo, addoommo u noqdo. Rasuul kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray wuxuu dadka ugu yeedhayay markaa towxiidka saxarkala ee baraxala ayuu dadka ugu yeedhayay, dadku inay addoommo Alla noqdaan oo Ilaahay ay isku dhiibaan oo Ilaahay ay hoggaansamaan. Asalka markaa way iskaga mid bay ahaayeen rusushoo dhani, laakiin waxay ku kala duwanaayeen waxyaabaha kale ee furuucda ama tafaasiisha shareecada ayay ku kala duwanaayeen, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu caddeeyey: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u yeelnay mid kasta ama rasuul kasta iyo ummad kasta shircatan wa minhaaja, shareeco iyo manhaj gaara ayaan siinay. Xagga tafaasiisha shareecada iyo masaa'ilka waxbay ku kala duwanaayeen, laakiin usuushay iskaga mid ahayna waan tilmaannay, usuushii diinta. Waxyaabaha ay ku kala duwanaayeen, Rabbiga khaaliqa ah ee addoommaha abuuray uu og yahay dadku inay kolba meesha ay joogaan iyo tamartooda iyo xooggooda, laxaadkooda, duruufaha ay ku nool yihiin. Dadku way kala duwan yihiin, ummaduhu way kala xoog badnaayeen xataa xagga jidhka iyo xagga awoodda. Waxyaaba ummadaha hore saarnaa ayaa ummadaha dambe laga khafiifiyey. Qaababka cibaadaadka ay u kala duwan ay u gudanayaan way kala duwaneyd. Matalan salaada oo kale, ee qaabka loo tukanayo, cadadka ragcadaha salaada, sakadoo kale qaabka loo bixinaya iyo shuruudaheeda iyo waxaasoo kale waa lagu kala duwanaa. Waxyaabaha qaarkood baa ummadihii hore bannaanaa oo ummaddeenna la xarimay. Waxaa ka mid ahaa, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo, reer Bani Israa'iil waxaa u bannaanaa inay iska maydhaan iyagoo qaawan. Dadku iyagoo iska qaaqaawan inay biyaha isku shushubaan oo iska maydhaan, iyagoo is eegaya oo is arkaya ayaa iska bannaanayd. Laakiin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam gaar buu uga bixi jiray, meel gaaruu ku maydhan jiray, ilaa ay yidhaahdeen muxuu qarinayaa ninkani, malaha waxa weeyaan dee uu xanuunsanayaa, ilaa ay yidhaahdeen oo ay ku ceebeeyeenba markaa dee meeshii gaarkii uu ku maydhanaya ay ku ceebeeyeen. Xadiidku wuxuu leeyahay: kaanat banu Israa'iila yaqtasiluuna curaatan yanduru bacduhum ilaa bacdin wa kaana Muusa yaqtasilu waxdah. Keligii buu isagu iska maydhan jiray. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay ku kala duwanaayeen xagga shareecada iyo tafaasiisheeda arrimo ummadihii hore qaarkood ama ambiyadii Ilaahi subxaana wa tacaala oo soo diray ee ummadaha loo soo diray qaarkood waxyaaba loo banneeyey ayaa markii dambe la xarimay. Maalan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, maadaama dadku ay yaraayeen oo ay tiro yaraayeen, waxa bannaanayd in carruurta uu dhalay wixii inamaa iyo wixii hablaa inay isguursadaan baa bannaanayd, laakiin markii dambe waa la xarimay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxyaabo laga xarimay markaa reer Bani Israa'iil oo xaaraan ka ahaa ayuu u xalaaleeyey: waliyuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum. Waxyaabo xaaraan ka ahaa ayaa markaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii lasoo diray ayaa loo baneeyey. Shareecadeennu Ama kitaabka iyo risaalada iyo dhambaalka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhammaystiray. Waa risaalo dhammaystiran weeye. Ilaa rasuul ka dambeeya rasuulkeennu ma jiro, kitaab dambe oo la soo dejinayaana ma jiro. Kutubtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyeyna kitaabka Qur-aankaa lagu khatimay, rusushii Ilaahay uu soo dirayna Nebi Maxamed baa lagu khatimay sala Allahu caleyh wasalam. Waxyaabo badan iyo qawaacid badan bay kaga duwan tahay markaa risaaladan iyo dhambaalka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey iyo Qur-aanku kuwii hore, waayo waa risaalo caalamiya sidaan sheegi doono, halka risaalooyinkaa hore ay ka ahaayeen kuwa ummado gaara loo soo dejiyey. Ummado gaara ayaa kutubtaa loo soo dejiyey, meelo gaarana rususha waa loo soo diroo reero gaara loo soo diray. Marnaba may ahayn ambiyadaasi yacni caalami may ahayn. Nebi kasta tolkii iyo reerkiisa iyo halka uu joogaa laga soo saareeyey, ummaddaa uu dhex joogana waa loo soo dirayey. Laakiin risaaladani waa risaalo ballaadhan oo caalamkao dhana. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku khatimay oo uu ku nasakhay risaalooyinkaa hore ama kutubtaa hore ee la soo dejiyey Qur-aanka. Qur-aankaa lagu gebagabeeyey. Qur-aanku macnaha wuxuu nasakhay markaa kutubtii hore ayuu nasakhay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayhi, wamuhayminan calayhi. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq, waxaan kuu soo dejinnay rasuul Allow kitaabka Qur-aankaan kuu soo dejinnay isagoo xaq ah, xaq ku dheehan oo rumaynaya kutubtii ka horaysayna rumaynaya oo aanan beeninaynin. Musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab, ay min alkutub, kutubtii ka horaysayna isagoo Qur-aanku rumaynaya oo aanan beeninaynin. Wa muhayminan calayhi, laakiin kutubtaa saytaraynaya, kutubtaa xukumaya oo kutubtaa bedelkoodii ah. Xaakiman yani muhayminan calayhi, kelmaddaas muhayminan calayhi macnaheedu waxa weeyaan ana alqur'aana alkariim xaakimun calaa jamiici alkutubi saabiqa, xaakim calaa jamiici alkutubi saabiqa. Kutubtii hore Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejay ayuu kitaabkani ayuu xaakim u yahay, oo isaga ayaa bedelaya oo naasikh oo nasakhaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya risaaladiisa iyo dhambaalkan loo soo dhiibay, cidda raaci weyda ee rumayn weydi inay noqonayso dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka kufriya oo gaala ah. Wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxammadin biyadih laa yasmacu bi axadun min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun huma yamuutu walam yu'min billahi walam yu'min biladii ursiltu bihi ilaa kaana min asxaabi annaar. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ima maqlo qof, ima maqlo qof, ima maqlo, ama ha noqdo yahuudi ama ha noqdo nasraani. Kadibna yacni qofkaa ay maqlay haddii au dhinto isagoonan i rumaynin, wuxuu noqonayaa buu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam min asxaabi naar, dadka naarta ayuu noqonayaa, ahlu naar buu noqonayaa. Macnaha waxa waajib ku ah qof kastiba rasuulka sala Allahu caleyh wasalam inuu raaco oo uu rumeeyo. Laakiin dadkii dee ina way raacay, ina way ka gaalowday. Inta ajiibtayna waxaa la yidhahdaa ummatulijaaba. Kuwa kale ee rasuulka sala Allahu caleyh wasalam weli aan rumaynna waxaa la yidhaha ummatu dacwa, oo waa weli kuwa la leeyahay Ilaahay rumeeya oo rasuulka rumeeya oo Ilaahay hoggaansama. Dhammaantoodna waa maxay? Waa ummatu Muxamed sala Allahu caleyh wasalam, waa ummaddii Nebi Maxamed, waa ummaddii nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Kooda gaalka ah iyo ka muslimka ah waa ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, laakiin labadaabay u kala baxeen. Ummad ajiibtay rasuulkii sala Allahu caleyh wasalam Iyo kuwa aanan ajiibin bay u kala baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waa rasuulkii Allah iyo ambiyada kii lagu gebagabeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku khatimay. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu arkay Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah oo xaashado kitaabkii Towraadeed ka mid a gacanta ku haysta. Markaas baa wuxuu yidhi, Cumar baa nebiga weydiiyey, waraaqahan waxa ku qoran wax ka mida kitaabkii Towraadeed, waxyaaba wanaagsan oo ay cajabgeliyey baa ku yaalla, ma qoraa buu yidhi. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laqad ji'tukum biha baydaa'a naqiya walow kaana Muusa xayan maa wasacahu ila itibaaci. Saas buu yidhi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, xadiidka Imaam Axmed iyo Bayhaqi iyo keyrkiiba ay soo saareen. Waxaa niila imiday buu yidhi risaaladan iyo dhambaalkan iyo shareecadan baydaa'a naqiya, iyadoo cad oo saafi ah ayaa nii keenay. Walow kaana Muusa xayan, hadduu Nabiyullaahi Muuse noolaan lahaana uma bannaanaateen inuu iraaco mooyaane dariiq kale uma bannaanaadeen. Yacni uma bannaanaateen inuu yidhahdo kitaabkii Towraadeed baan ku dhaqmayaa, waayo Ilaahay horey buu ballan ugaga qaaday haddii ay soo gaadhaan rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ambiyadaasi nebiga soo bixi doona ee Muxamed la yidhaha sala Allahu caleyh wasalam inay rumaynayaan oy raacayaan oo u heelinayaan. Ilaahay baa horey ballan ugaga qaaday. Marka wuxuu yidhi nabigu sala Allahu caleyh wasalam, nabiyullaahi Muuse uma bannaanaateen inuu yidhaahdo waa kitaabkayga un baan anigu raacayaa ee aan u iraaci lahaa. Shareecada islaamka ghaayada iyo ujeeddada shareecada laga leeyahay waxa weeyaan waa in lagu dhaqmo oo la dhaqangeliyo, Ilaahay loogu dhowaado, oo ay ka muuqato markaa dadka ay ka muuqato cibaadadooda, ay ka muuqato mucaamaladooda, ay ka muuqato akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, ay ka muuqato caqiidadooda, ay ka muuqato. Waxaa loo jeedaa in lagu dhaqmo. Markaa la leeyahay ashariica alislaamiya, ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qur-aankaa u soo dejiyey, rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam qur-aankaa u sharxay, ilaan sunnadu qur-aankay sharxaysaaye, waa in lagu dhaqmo weeye oo la dhaqangeliyo, in la dhaqangeliyo oo ay nolosheenna ka muuqato weeye, nolosheenna inay ka muuqato, nolosheenna oo dhan inay shareecadu ay ka muuqato. Shareecada islaamku waa shareeco shaamil ah oo nolosheenna oo dhan ama nolosha bini aadamka oo dhan dhinac kasta saamayn ku leh oo taabanaysa noloshoo dhan, dhinacay doontabaa noqotee. Macnaha nolosheenna wax ka mid a oo shareecada islaamku ayna daweynaynin oo ayna toosinaynin oo ayna hagaynin oo ayna shareecadu bayaamin oo ayna kala qeexin ma jirto noloshoo dhan. Maalan markaan soo ururino shareecada islaamku waxay ka hadlaysaa axkaamta ku tacalluqda maalan cibaadada, axkaamta cibaadada ku tacalluqda waa qayb shareecada ka mid a. Cibaadaadkaan gudanayno, salaadii, soonkii, xajkii, sakadii, qaabkaan u gudanayno, shuruudaha cibaadadaas ay leedahay, waxa ay ku burayso, waxay ku asaxayso, waxay ku toosayso, waa qayb ka mid a. Waa qaybta markaa la yidhaha cibaadaadka la yidhaha wey, qismul cibaadaadka la yidhaahdo. Qaybta labaad waxay ku tacalluqdaa afcaasha dadka, dadka ficilkooda, afcaasha dadka, mucaamalaadkii weeye. Waxaa loola jeedaa waa qaybta la yidhaahdo fiqhulmucaamalaat, fiqiga mucaamalada, dadku siday u yacni ay u mucaamaloonayaan. Ilaan dadki way isku baahan yihiin, way isku baahan yihiin, oo qofkani wuxuu hayo ayaan anigu u baahana, adiguna waxaad u baahan tahay waxaan hayo. Sidee heshiisyada loo galayaa?
Sidee shirkada loo aasaasayaa? Sidee wax kale loo iibsanayaa? Sidee wax loo kala kiraysanayaa? Waa mucaamaladii weeye, mucaamaladii dadku ay markaa ay mucaamaloonayeen. Waa qayb dhan oo qayb shareecada ka mid ah oo qismulmucaamalaad la yidhaahdo. Culimmadii horena ay ka cabiri jireen buyuucda, albuyuuc, oo waxyaabo badan ay soo hoosgalayaan. Waxaa qaybta saddexaada axkaamta ku tacalluqda qoyska iyo usrada, maalan guurkii, furitaankii, nafaqadii iyo biilkii, dhaxalkii, radaacadii ama ilmi yaraa nuujintiisii, axkaamta ka dhalanaysa. Waxyaabahaas waa qayb dhan oo ka mid a. Waxaa la yidhaha fiqhu lusra, fiqiga qoyska la yidhaha. Culimada horena waxay yidhahdaan kitaabu nikaax waa kitaab dhan, waa qayb dhan, waa nikaaxa iyo axkaamtiisa, axkaamu nikaax waa qayb dhan oo shareecada ka mid ah oo islaamku bayaamiyey oo auna qabyo kaga tegin weeye. Waxaa ka mid a axkaamta ku tacalluqda maamulka iyo siyaasadda. Waxaa la yidhaahdo waajibaat alxaakim waalmaxkuum, xaakimka iyo maxkuumka waajibaadka saaran. Qofkaan dooranaynaa waa qof nuceeya, tilmaamuhuu leeyahay, shuruudaha laga rabaa, waajibaadka saaran ee ummadda ka saarani maxay yihiin? Raciyada ama bulshada waajibaadka saaran waa maxay? Goormay adeecayaan oo ay qofka ay doorteen adeecayaan? Goormayna bannaanayn inay adeecaan? Waa siyaasad dhan oo sharcigu au dejiyey oo qawaaciddeedii au dhigay oo aan qabyo lagaga tegin weeye. Culimmadii horena waxay odhan jireen alaxkaam asultaaniya ay odhanayeen, alaxkaam asultaaniya. Kutub badan baa laga qoray. Waxaa ka mid a qaybaha shareecadeennu ay ka hadashay qayb ku tacalluqda dadku bini aadamku dee way isku xadgudbayaan, xadgudub baa dhacaya, dulmi baa dhacaya, boob baa dhacaya, dil baa dhacaya, waxyaabo badan baa dhacaya. Maxaa markaa laga yeelayaa? Waa qaybta ku saabsan ciqaabta dadka mujrimiinta, dembiilayaasha, ciqaabtooda, cuquubaat baa la ydhaha. Oo waxaa laga hadlay kitaabu aljinaayaat waalxuduud, jinaayada iyo xuduudda, oo markaa dilku nuucyada u kala baxayo, dadku qaababka ay markaa dilka hadduu dhaco waxyaabaha dee laga yeelayo. Dilku ma dil badheera, ma khata'ba? Haddii diyo la yidhaahda la qaato sidee loo qaadanaya? Qadarkeedu diyada muxuu noqonayaa? Maxaa lagu qiimaynayaa? Xadgudubyadii kale ilaa iyo dhaawacyadii. Haddii qof matalan ceebeeyo, ma dhaleeceeyo, ama cirdigiisi iyo sharaftiisii ku xadgudbo, ama maalkiisii au qaato, maxaa laga yeelayaa? Oo tuuggii oo kale, burcaddii, dadkii burcadda ahaa, qutaacu turuqii, dadkii dariiqyada joogsanayey ee dadka muxuu ahaa maalkoodana qaadanayay, naftoodana khatar gelinayay, dadka noocaasa maxaa laga yeelayaa? Waxa weeyaan waxaa laga hadlay qaybta ciqaabta ayaa laga hadlay, jinaayaadka iyo xuduudda. Waa qayb iyaduna muhim ah oo ka mida markaa shareecadeenna. Waxaa ka mida ugu dambaysa qaybta akhlaaqda. Akhlaaqdu waxay ka mid tahay axkaamta shareecaday ka mid tahay, lagama saari karo. Waxa weeyaan weliba diintu akhlaaq kama soo hadho. Sidaa darteed ayaa islaamku wuxuu dadaal badan geliyey akhlaaqda, dadka akhlaaqdooda in la toosiyo, dadka dhaqankooda in la toosiyo, dhaqanka dadka in la toosiyo, oo akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa dadka lagu rabeeyo, lagu barbaariyo, la qabatimaan, la qabsadaan, noloshooda ay ka mid noqoto. Waxaa ka mid ah runta, asidq. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin.
Dadku inay noqdaan runlow, inay run sheegaan. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalam: calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna wayaakum walkadib. In dadku ay noqdaan dad runlow ah oo runta ay sheegaan waa dhaqan aad u qiimo badan. In la iska ilaaliyo matalan beenta oo dee runta ka soo horjeeda in la iska ilaaliyo. Akhlaaqiyaadka guud ahaan oo baab aad u ballaadhana waa qayb ka mida qaybaha lafdhabarta ah oo shareecadeennu ay ihtimaamka badan siisay. Markaan soo koobno, saddex arrimood baan ku soo koobaynaa waxaasoo dhan. Shareecadeennu ama axkaamta shareecadu marka la soo ururiyo saddex bay u kala baxaysaa: axkaam ictiqaadiya iyo axkaam camaliya iyo axkaam akhlaaqiya. Waa saddexdaas. Axkaamta caqiidada, axkaamta ku tacalluqda xagga caqiidada oo ina amraysa Ilaahay inaan caabudno, Ilaahay inaan cibaadada u barax tirno, isaga keliya barino, isaga keliya tala saaranno, isaga keliya isku dhiibno, Ilaahay rumayno, malaa'igta rumayno, arkaanuul iimaankii waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa axkaam ictiqaadiya, waa axkaamta caqiidada oo iimaankii ka hadlaysa. Dee iimaanku muxuu ku burayaa? Maxaa dhaawacaya? Maxaa naqsi u keenaya iimaanka? Waa axkaamta ugu horraysa weeye, waa albaabkii islaamnimada. Nooca labaadna waxaa la yidhaha alaxkaam alcamaliya. Alaxkaam alcamaliya markaa wixii aan ka hadlaynay, qaybihii faraha badnaay aan ka hadlaynay o dhan maxay soo galayaan? Alaxkaam alcamaliyay soo galayaan. Xataa cibaadaadkii waxay soo galayaan axkaamta camaliga. Cibaadaadkii baa soo galaya axkaam camaliya, mucaamalaadkii baa soo galaya, cuquubaadkii baa soo galaya, axkaamtii qoyska ayaa soo galaysa, waxaa soo galaya garsoorkii ayaa soo galaya, waxaasoo dhan baa soo galaya, mucaamalaadkii, ka kala iibsigii, heshiisyadii, waxaasoo dhan waxay soo galayaan alaxkaam alcamaliyay soo galayaan. Qaybta saddexaadna waa axkaamta akhlaaqda wey. Axkaamta akhlaaqda waa mid gaara iyadu marka, sida runta, ballantoo la oofiyo, ammaanada iyo yacni akhlaaqiyaadka kale ee la midka ah. Taasi waxay tilmaamaysaa markaa shareecada islaamku inay shaamil tahay oo noloshii oo dhan ay taabanayso, ay saamaynayso, waxay ka tegaysaa haba yaraatee aynay jirin. Xuquuqda shareecadani ay ka hadlayso, xuquuqda ay ka hadlayso marka la soo ururiyo, waxaan ku soo koobi karnaa saddex xaq oo waaweyn oo qofka saaran oo inuu gutana ay waajib tahay. Xaqa koobaad waxa weeyaan xaqa Ilaahay ku leeyahay, waa xaqullaahi calaa cabiidihi, wa huwa an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an wayamtathiluu biawaamirihi wayantahuu can nawaahihi. Waxa weeye xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay waa inay addoommadu Ilaahay caabudaan, Ilaahay cibaadada u barax tiraan, wixii Ilaahay amray ay la yimaadaan, wuxuu Rabbi ka reebay inay ka hadhaan. Xaqa labaad waa xaqa addoommadu ay leeyihiin, xuquuqul cibaad, xuquuqda addoommadu ay leeyihiin in la ilaaliyo. Xaqa uu qofku leeyahay, jaarku xaqa uu kugu leeyahay, xuquuqdaasi aad bay u badan tahay. Xaquljaar baa soo galaya, waxaa soo galaya xaqu zawjati cala zawj, xaqu zawji cala zawjihi, calaa zawjati, xaqa waalidka iyo waladku ay isku leeyihiin, xaqa qaraabadu ay isku leeyihiin, dadka qaraabadii, raximka xidhiidhintiisii. Xuquuqda in la ilaaliyo, qofku qofka kale xaqa uu ku leeyahay inuu ilaaliyo. Xaqa saddexaadna waxa weeye waa makhluuqaadkii kale soo haray, xayawaanada, degaanka, waxaasoo dhan xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqdooda iyagana in la ilaaliyo oo sharcigu ilaaliyey, in la ilaaliyo xaqa Ilaahay oo qofka uu guto xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, inuu guto xaqa Addoommaha Ilaahay ay ku leeyihiin inuu guto xaqa makhluuqa kale ku leeyahay, noolaha kale nuucuu doonabaa noqdo, degaanka iyo bii'ada xaqa ay ku leeyihiin waa inuu guto. Marka xuquuqda qofka muslimkaa laga rabo inuu guto markaan soo ururino waa saddexdaas weeye: xaqa Ilaahay kugu leeyahay iyo xaqa addoommaha Ilaahay ay kugu leeyihiin iyo xaqa makhluuqaadka kale iyo degaanku uu kugu leeyahay. Waa inaad intaba ilaaliso. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ka warramay haweeney lagu cadaabay bisad, cudibat imra'atun fii hirra. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam, haweeney ayaa waxaa lagu cadaabay bisad baa lagu cadaabay, way xidhay bisadda. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, bisaddaa may sii daynin, oo hadday sii daysa dee way iska soofi lahayd, xasharaadka iyo cayayaanka iyo waxaabay iska cuni lahayd bisadaasi. Way xidhay oo inay soofto oo ay doon ay wixii ay cunaysay raadsato way ka xidhay, meel bay ku xidhay, mana quudininoo wax ma siinin, halkaabay ku cadaabtay. Laa hiya atcamatha walaa hiya atcamatha buu nabigu yuri sal Allahu alay wasalam, mana quudininoo wax ma siinin. Waxay ku mutaysatay markaa cadaab bay ku mutaysatay, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku cadaabo ayay mutaysatay. Walaalayaal, shareecada shaamilka ah ee sidaa u ballaaran ee nolosheennii oo dhan saamaynaysa ee dhammayska tiran ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo rogay oo Rabbi inoo soo dejiyey, waxa waajib inagu ah inaan raacno oo aan ku dhaqanno oo aan u hoggaansanaa waajib inagu ah. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Falaa warabbik, Ilaahay baa dhaaranaya subxaana wa tacaala. Falaa warabbik, fawarabbik, Rabbigaa baan ku dhaartee buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa isku dhaaranaya. Laa yu'minuun, iimaan yeelan maayaan, iimaankoodu buuxsami maayo, dhammaystirmi maayo, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa ay rasuul Allah xaakimkaa dhigtaan, waxa ay isku maandhaafaan ama ay ku marmaan ama ay isku qabsadaan, ilaa ay adiga kuula yimaadaan oo ay ku yidhaahdaan: rasuul Allow na kala saar oo sharciga nagu kala saar oo diinta Ilaahay nagu kala xukun, ilaa ay ku yidhaahdaan. Xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan. Kadibna markaad ku xukunto eed kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ku kala saarto, ayna naftooda ka dareemin wax cidhiidhiya, ayna ka dareemin, raalle ay ku noqdaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Wa yusallimuu, ay hoggaansamaan oo ay isdhiibaan, tasliima, hoggaansan. Awalan maxaa la rabaa marka? Kow, an nataxaakama ilaa kitaab Illaahi wa sunnati rasuulihi sal Allah alay wasalam. Marka koobaad waxaa la leeyahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada xukunka dhigta. Mar haddaad dad muslimiina tihiin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro rumeeyey, mar haddaad tihiin, dee manhajka Ilaahay uu nii soo dejiyey raaca, manhaj ka dhigta, distoor ka dhigta, xukun ka dhigta, isaga ku dhaqma buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa marka koobaad. Marka labaadna waxaa la rabaa xukunka Ilaahay inaad raalli ku noqoto oo aanaad cidhiidhi dareemin oo marnaba ayna kugu soo dhicin qawaaniinta kalea malaha roon, malaha xeerkan kale ayaa malaha roonaan lahaa, inayna kugu soo dhicin. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Arrinka saddexaad waa maxay? Wayusallimuu tasliima, ay hoggaansamaan, hoggaansan, isdhiibid oo sharciga Ilaahay loo hoggaansamo. Marka xukunka Ilaahay, wixii Ilaahay xukumay marka si cad loo raaco oo si cadaalada dadka loogu kala garsooro, waa inuu qofkii markaa waa inuu hoggaansamo wey. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim.
Waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, uma habboono, dhaqankoodaba ma aha qof mu'mina, rag iyo dumar ku doonaba ha noqdee, idaa qada allaahu warasuuluhu amran, marka Ilaahay rasuulkiisu wax xukumaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay arrinkaa doorasho ka galaan oo yidhaahdaan arrinkan maan fulinaa mise waan iska daynaa, maxaan ka yeelnaa? Sife ay leeyihiinba ma aha buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka mu'miniintii way isdhiibayaanoo way raacayaan Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa iyo xukunka rasuulka sala allahu caleyh wasalam, waayo cadaaladdii baa ku jirta. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam meel loo dhaafo cadaalad ma jirto. Meel aad u raadisa cadaalad kalood ka doondoonto ma jirto. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi xadiidka Abi Hurayra warinayo ee Imaamu Albukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, man ataacanii faqad ataaca Allah waman casaanii faqad casa Allah. Qofka aniga ay adeecaa Ilaahay buu adeecay, qofka ay caasiyaana Ilaahay buu caasiyey subxaana wa tacaala. Wakiila rasuulku sal allahu alay wasalam, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Dadku dhammaantood jannaday galayaan, ahlu janna noqonayaan, ilaa qof iska diida mooyaane, qof yidhaahda anigu jannada ma raba mooyaane, kaa mooyaane. Markaas bay saxaabadu ridwaanullahi calayhim waxay yidhahdeen, waman ya'baa yaa rasuul Allah? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, man qofka ay adeecaa, man ataacanii, yacni qofka aniga ay adeeca, dee qofkaasi waa qof jannadii raalli ka noqday. Laakiin qofka ay caasiya, qofkaasi waa qof jannadii diiday. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka ay caasiyaana waa qof iska diiday, jannadii iska diiday wey. Marka shareecadaasi hoggaansan iyo isdhiibid bay u baahan tahay in loo hoggaansamo oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aan isku dhiibno oo nidhahnaa kitaabka Ilaahay nagu xukun. Qof haddaad xataa maxkamad weydo kugu xukunta kitaabka Ilaahay, waxa bannaan inaad xaakimti qof aad tidhaahdo aad ku kalsoon tahay oo diinta Ilaahay yaqaana. Xakam baa la ydhahdaa, xakam xagga fiqiga in qof xakam laga dhigtoo la ydhaha nagu kala saar diinta Ilaahay, nagu kala saar la ydhahdo yaa bannaan. Waxaan wax yar ka tilmaami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo khasaa'isu shariica alislaamiya, khasaa'ista shareecada islaamku ay leedahay, waxyaabaha u gaarka ah shareecadan. Waxaa ka mid a khasaa'ista ay leedahay shareecada islaamku waa shariica ilaahiya, waa shareeco xagga Ilaahay ka timid weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada u soo dejiyey. Mar hadday Ilaahay xaggiisa shareecadani ay ka timid oo manhajkani yahay manhaj xagga Ilaahay ka yimid, waxay ku dhisan tahay caqiiday ku asaasan tahay. Macnaha caqiidada ayay ku qotontaa shareecadani oo ay ku xidhan tahay. Islaamku markaa waa caqiida iyo shareeco, waa caqiida iyo shariica. Shareecadu caqiidada bay ku xidhan tahay oo waxay ka soo dhambalmaysaa shareecadu caqiidada oo ay ku dhisan tahay oo lafdhabar u ah. Macnaha waxa weeyaan caqiidada qofka muslimka ah iyo iimaankiisa, iimaaniyaadkiisa, caqiidadiisa iyo shareecadu laba ma kala aha, waa mid keliya, mid keliya weeye. Caqiidaduna waxay qofka ay ka ilaalinaysaa xagga qalbiga iyo baatinka, shareecaduna waxay ilaalinaysaa xagga daahirkiisa ilaalinaysaa. Marka wuxuu noqonayaa qof qalbigiisu nuurayo, caqiidadiisu toosan tahay, xubnihiisana kaga dhaqmaaya shareecada. Marka waa qof qalbigiisuna nuurayo, jidhkiisuna iyo xubnihiisa kalena ay hoggaansamayaan, ayuu shareecada ay hoggaansan yihiin.
Marka waa shareeco xagga Ilaahay ka timid oo rabbaaniya oo una bashar shaqo ku lahayn. Sharaa'icda ama qawaaniinta bini aadamku maanta ay ku kala baxaan ama maxkamadaha u taalla waa qawaaniin bini aadamku ay dejiyeen oo iyagu ay sameeyeen, oo markay doonaan waxay ku daraan, markay doonaan wax ka gooyaan. Yacni waa mucarada litabdiil, in la bedelo oo wax lagu daro ayay mar kastaba u diyaarsan tahay. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisu waa mid sidaan sheegi doonno sugan oo aan la bedelaynin weeye. Waayo rabbigii khaaliq ahaa ee addoommada yaqaanay ee abuuray ee isbeddelka addoommada ku dhici doona iyo waqtigu siduu isku beddelayo iyo duruufaha iyo bini aadamku horumarka ay samaynayaan iyo dibdhaca ay samaynayaan allihii ogaa ee waxba ka qarsoonayn ayaa soo dejiyey. Sidaa darteed waqti kasta iyo duruuf kasta iyo xaalo kasta ay dadku ku sugan yihiin iyo marxalo kasta iyo zaman kasta ay marayaan, shareecadani markaa laa'iq bay ku tahay, munaasab bay ku tahay, munaasab bay ku tahay. Waxaa ka mid a khasaa'ista ay leedahay shareecadani waa macsuuma, waa shareeco dhowrsoon weeyi. Waa shareeco dhowrsoon waxaanu la jeednaa way ilaashan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ilaaliyey. Wax laguma dari karo, waxna lagama goyn karo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, annakaa soo dejinnay dikriga qur-aanka, wa innaa lahu laxaafiduun, anaana xifdiyaya buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa soo dejiyay qur-aanka, wuxuuna yidhi anaa xifdiyaya. Ilaahay baa ballan qaaday inuu qur-aanka xifdinayo oon waxna lagu darayn, waxna laga goyn karaynin. Sidii qur-aanku uu nabigeena ugu soo degay sala allahu caleyhi wasalam buu maanta inoo dhex yaallaa, isagoo sidiisii ah ayuuna dhex yaallaa. Ilaahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala. Alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatu uma fussilat min ladun xakiimin khabiir. Waa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa oo sugay oo meel ceebi ay uga timaada aanan lahayn, oo alla xakiima oo khabiira xaggiisa ka yimid weeye. Xakiim waa magac magacaanta Ilaahay ka mid a. Macnihiisu waxa weeyaan allaha falkiisa iyo ficilkiisu suuban yahay weeye, ee meel kasta shay kasta meesha ku habboon dhiga. Allah xakiimaa soo dejiyey oo khabiira oo addoommaha yaqaana, khabiir ku ah. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Shareecadani waa shareeco mustaqila oo madax bannaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waa risaalo iyo dhambaal nabigeenna lagu soo dejiyey sala allahu caleyh wasalam, oo kutubtii hore Ilaahay uu soo dejiyeyna Rabbi uu ku nasakhay. Macnaha waxa weeye waa shareeco mustaqila oon u baahnayn marnaba qawaaniinta wadciga, marnaba aanan u baahnayn, iyo tashriicaadka bashariga. Xataa hadday meelaha qaarkood qawaaniinta wadcigiihi ay shareecada islaamka ka waafaqdo, waa wax iska musaadafa ah, waa musaadafa, laakiin wax ku dhisan oo ku qotoma qawaacid ma aha. Waxaa laga yaabaa inay ama shareecada islaam ka qaateen meelaha qaarkood oo ay waafaqaan islaamka, ay ka waafaqaan meelaha qaarkood. Macnaheedu ma aha markaa islaamku inuu waafaqay, laakiin iyaga ayaa si musaadafa laydhaha, waa wax iska un waafaqay ama ay ka qaateenba shareecada ay ka qaateen weeye. Inay qodobada qaarkood shareecada islaamka ku waafaqaan gaaladu ama qawaaniinta ay dhigteen islaamka waxba u kordhin mayso, sida ay dadka qaarkood aaminsan yihiin. Ictibaar ma leh, wax alla waxa islaamka taasi u kordhinaysa ma leh. Waxa asalkii waxa weeye muxuu ku dhisan yahay waxani qawaaniintan, maxaa asal u ah? Ilaan waxaan nidhi shareecada islaamku waa rabbaani, yacni waa rabbaaniyatu lmasdar.
Ilaahay xaggiisay ka timid. Qawaaniintanna xaggay ka timid? Bashar, bini aadam baa miis u soo fadhiistay oo dejiyey oo qodobeeyey. Wax isku iman karaba maaha, wax xataa la isku soo dhowayn kara maaha. Bashar caqligiisu xadidan yahay oo cilmigiisu xadidan yahay oo tamartiisu xadidan tahay ayaa dejiyey. Kanna waxaa dejiyey rabbigii khaaliq ahaa ee kownkan iska abuurtay baa dejiyey. Wax isku iman kara marka maaha. Waxaa ka mid a khasaa'ista shareecadeennu ay leedahay waa shareeca caalamiya, waa shareeco caalamiya. Bini aadamku si kastoo u kala duwan yihiin oo xagga midabka ha ku kala duwanaadaan, xagga zamanka ha ku kala duwanaadaan, oo kuwa iman doona iyo kuwa hore iyo kuwa jooga ha noqdaan, meelaha ay kala joogaan meelo kala duwan ha noqoto, luqooyinka ay ku hadlayaan ha kala duwanaato, midabku ha kala duwanaado, bini aadamku waa mid keliya, waa in aadamuun. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiiran wa nisaa. Bini aadamku waa mid keliya, waa in aadamuun. Risaaladan Ilaahay subxaana wa tacaala ou rasuulkeenna ku soo dejiyey bini aadamkaas baa Ilaahay u soo dejiyey dhammaantoodba. Marka waa dhambaal caalami ah oo caalamkao dhan loogu talagalay inuu gaadho. Ilaahayna qur-aanku inoogu sheegay oo Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa khayr batay oo weynaaday Allaha qur-aanka ku soo dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisii. Waa ammaan calaa cabdihi, ammaan ammaan ka dambaysa ayna jirin weeye. Wa annahu lamaa qaama cabdullah, addoonkii alle markuu istaagay. Subxaana aladii asraa bicabdih, waa ammaan weeye. Inaad Ilaahay addoon u noqoto waa sharaf, sharaf ka dambaysa ayna jirin. Laakiin bini aadamku inay addoommo isku noqdaan baa wax liita ah. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih, maxaa loogu soo dejiyey? Liyakuuna lilcaalamiina nadiira, si uu caalamiintoo dhan uu noqdo nadiir, dige. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Dhammaan aayadahaas waxay tilmaamayaan risaalada nabigeenna lagu soo dejiyey ee loo soo dhiibay inay tahay risaalo caalamiya oo la leeyahay caalamka oo dhan gaadhsii. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan kuu soo dirnay inaad tahay raxma, caalamka oo dhan inaad naxariis u tahay. Qul yaa ayuha nnaas, waxaad tidhaa rasuul Allow, dadow, bini aadamka u sheeg, shaqadaada u sheeg, risaalada iyo dhambaalkaada wadda u sheeg inuuna gobol ku gaarahayn, ouna carab ku gaarahayn, oo midab una ku gaarahayn, ouna qaarad ku gaarahayn, oo caalamka oo dhan lagu soo diray. Qul yaa ayuha nnaas, waxaad tidhaa dadow, ilmo aadamow, innii rasuulullaahi ilaykum jamiica. Waxaad tidhaahdaa waxaan ahay rasuulkii Ilaahay niin soo diray baan ahay dhammaantiinba, kuwiinna cadcad, kuwiinna cascas, kuwiinna cawlcawlan, kuwiinna madmadow, qaarad kastood joogtaan, midab kastood leedihiin. Risaaladaasi markaa caalamiga ah ee Ilaahay caalamkao dhan ugu talagalay weeyaan shareecada islaamka ee laleeyahay caalamkaa la gaadhsiiyo. Rasuulkeennu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi xadiidka saxiixa: ucdiitu khamsan lam yuctahunna axadun min alambiyaai qabli. Waxa lay siiyey shan nebi aniga iga horreeyaanan la siinin. Shan arrimood baa laygu gaar yeelay buu yihi rasuulku sal alla alay wasalam. Shan arrimood ayaa aniga lay siiyey oo ambiyadii hore aanan la siinin. Shantaa maxaa ka mid a? Waxaa shanta ka mid a wa kaana anabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Nebi kasta waxaa loo soo diri jiray tolkii.
Waqti keliya waxaa laga yaabaa in dhowr nebi ay joogaan. Dee waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegaya, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Luut waqti keliya ay nebi wada ahaayeen. Malaa'igtii loo soo diray qowmu Luut inay halaagaan, reerkii Nabiyullaahi Ibraahim bay ku soo hoydeen oo marti ahaan ay ugu yimaadeen, iyagoo bashar iska soo dhigay. Waa kii casuumadda u sameeyey ee Qur-aanka Rabbi inooga warramaya. Waqti keliya ayaa intaasoo nebi ay joogeen. Nebiga reebe laga soo dhex saaray, ka reebe laga soo dhex diray. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo dhiibay risaalo caalamiya. Wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Anigana dadkoo dhan baa laysoo diray buu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam. Risaalada markaa nabigeenna loo soo dhiibay saabay caalami u tahay. Shareecadeennu markaa waa shareeca caalamiya oo Ilaahay una oggolayn taa waxaanan ahayn in lagu dhaqmo. Inta ku dhaqmi weydi waa mucaanidiin gaalo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor timid, oo Ilaahay dafirtay, oo nicmadii Ilaahay ku kufriday, oo diintii Ilaahay baal martay wey. Ilaan Ilaahay tan uu soo deji risaalada caalamiga ee naxariista leh ee lagu badbaadaya adduun iyo aakhiro ee Ilaahay noo soo dejiyey ayaa waxaa la rabaa inaan raacno, aan ku dhaqanno, oon dhaqan gelinno, oo aan ka qaadanno markaa nolosheenna oo dhan aan ka qaadanno. Maadaama risaaladani ay tahay risaala caalamiya, shareecadani ay tahay shareeco caalamiya, waxay u suubataa waqti kasta ayay u suubataa in la dhaqangeliyo, duruuf kasta oo lagu sugan yahay, zaman kasta oo la joogo bay munaasab ku tahay, munaasab ay ku tahay. Waxaa ka waayo waa risaalo daa'imaysa weeye. Daa'imiddaa ay daa'imaysa inay isbedelayna laba shay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo damaano qaaday inay shareecadani baaqi ku ahaanayso. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa ilaalinta, waa xifdu lkitaab alladii huwa masdaru shariica. Shareecadan masdarkeedii iyo aasaaskeedii iyo salkeedii iyo saldhiggeedii oo Qur-aanka ah ayuu Ilaahay ballan qaaday inuu ilaalinayo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka waxba lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo, Ilaahay baa xifdiyey. Sunnadana Ilaahay baa ilaaliyey iyadana, oo iyaduna waxay ku jirtaa ballanqaadkan, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Sunnaduna way soo galaysaa. Sunnada waa la ilaaliyey oo Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey sunnada culimada muslimiinta. Wax kastaoo la isku daya in la soo sallallahu alayhi wasalam bay culimmadu ka hufeen, way ka kala haadiyeen, way ka shaandheeyeen. Markaas bay axaadiistii kala saareen. Dad badan oo isku dayay inay soo dhexgeliyaan axaadiis beena bay bannaanka dhigeen. Ilaahay dada ugu talagalay inay diintan badbaadiyaan oo cajaa'ib ah. Dad baa been soo dhexgeliyey axaadiista nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Markaas bay culimmadii kala saareen axaadiistii xataa darajaad. Axaadiistu way kala darajo saraysaa. Axaadiis waxaa jira been ah oo kutub gaara lagu ururiyey, axaadiista beena oo been abuurada oo rasuulka lagu been abuurtay baa meel gaara lagu qoray oo kutub gaara lagu ururiyey. Marka sunnadana nabigu sunnadana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaaliyey. Arrinka labaad waxa weeye ee Ilaahay ummaddan ku ilaaliyey, ummaddani inaynan ku kulmin, isku raacin, ku heshiinin dhammaanteed baadinimo, inaynan isku raacin marnaba. Baadinimo isku raaci maysa ummadda muslimiintu. In uunbaa khayrka sheegi oo wanaagga ku dhawaaqi oo dadka wanaagga fari oo xumaha ka reebi, si kastoo ay dadku u lumaan oo u leexdaan, baadil marnaba isku raaci maysa ummaddani. Koox khayrka ku taagan oo ku dheggan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada marna la waayi maayo oo dadka diinta Ilaahay ugu yeedha. Shareecadeennu khasaa'ista ay leedahay waxaa ka mid ah, waxay leedahay muruuna. Muruuna iyo tatawur uu kala duwan yahay. La tatawur, shareecadu ma tadawurto, laakiin muruuna ay leedahay. Dadka qaarkood baa waxay aaminsan yihiin shareecadu Inay isbebedesho oo kolba meesha la joogo iyo waqtiga la joogo uun ay isku beddesho. Laa, shareecadu isma bedelayso. Ashariicatu shariica, shareecadu waa shareecadii un, kitaabku waa kitaabkii qur-aankii, sunnadu waa sunnadii. Laakiin waxaa jirta waxa la yidhaha muruuna. Muruuna waa maxay? Shareecadeennu waa shareeco ballaadhan oo nolosha bini aadamka casri kasta iyo waqti kasta oo ay joogaan Ilaahay ugu talagalay inay dadka qanciso. Wax kasta oo soo kordhana oo bini aadamku ay gaadhaan oo horumar ay sameeyaanna, shareecadii Ilaahay uu soo dejiyey ayaa la jaan qaadaysa oo daweynaysa. Markaa shareecadeennu waa saas weeye. Macnaha waxay aqbalaysaa shareecadeennu ooy qaabila u tahay lilintibaaq, in lagu dabaqo waqti kasta oo la joogo, in lagu dabaqo ayay qaabilaysaa. Waayo qawaacidda Ilaahay u dejiyey baa nuuca ah. In ummadda hadday cidhiidhi gasho maalan, waxyaabaha qaarkood sharcigu ka fudaydinaya. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu nila doonayaa fudayd, Ilaahay culays nilama rabo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay ma yeelin diinka dhexdiisa xaraj iyo culays. Qofkii xaaladii, ilaan qofku xaalad keliyan ku sugnaan maayo, mar uu caafimaad qabaa, mar uu bukaa, mar uu safrayaa, mar uu joogaa, duruuf iyo xaalado kala duwan baa imanaya. Intaba sharcigeennuu xallinaya, intaasoo dhan baa u xallinaya. Maalan salaada iminka aan tukanayno, haddii uu qofku sarajoogu, ilan waa rukni ka mid a arkaanta salaada inaad sarajoog ku tukato. Wuxuu rasuulku yidhi: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Sarajoog ku tuko, haddaad sarajoogka kari weydo jiif ku tuko, haddaad jiif fadhi ku tuko, haddaad fadhiga kari weydo jiif ku tuko. Qofkii maalan safar buu galay, kii musaafirkii waxaa la yidhi salaadii wuu gaabin karaa, salaadaha qaarkood buu jamcin karaa. Qofkii saa'imka ahaa ee xanuunsanayay wuu iska afuri karaa, hadduu safar galo maalan waxa weeyaan wuu afuri karaa. Waxa weeye kolba duruufta iyo xaaladda taagan iyo qofkan wixii la soo darsiyey ama shaqo ama dhib ah, dee sharcigu eegaya. Oo qaacidadii weyneed ee fiqigiibaa odhanaysay baa taalla, almashaqatu tajlibu taysiir, oo aayaadka qur-aanka iyo axaadiidta lagala soo baxay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: addiinu yusrun, ina addiina yusrun, diintu waa fudayd. Wax aanan karaynin oo aanan samayn karayn oo aanan fulin karayn Ilaahay namaba farinba. Haddaan nidhaahna Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey wax aanan karaynin buu Ilaahayna saaray, arrintaas waa arrin adag. Macnaheedu waxay noqonaysaa Ilaahay xakiim ma aha, Ilaahay xakiimba ma ahay noqonaysaa. Wax aanan karayn buu Ilaahay nagu waajibiyey haddaan nidhaahno. Ilaahay wax kasta uu inagu faral yeelay, inagu waajibiyey, waa waxaan karayna weeye. Hadday xaaladi timaaddo ama duruuf gaarana waa laynoo fududeeyey haddana, oo duruuftaada gaarkaabaa la eegay. Haddaad biyo weydo tayamum baa lagu yidhi, dee ciiddaa baad ku tayamumaysaa. Waxaa ka mid a muxuu ahaa qodobada muhimka ah ee khasaa'ista shareecadeennu ay leedahay, waxaa ka mid ah cadaaladii baa ka mid ah, oo iyaduna lafdhabara, dee lafdhabara waa lafdhabar. Cadaalad markaan leenahay, dee Rabbiga soo dejay kitaabkan qur-aanka iyo sunnadan iyo shareecadan baa yaa cadaaladdaba ku sifaysan. Walaa yadlimu rabbuka axada, ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla, laa mubadila likalimaatih wahuwa samiicu caliim. Ilaahay baa caadila. Maxaad u malayn manhajka uu soo dejiyey? Manhaj bashar uu soo dejiyey, bashar bini aadam caqligiisa iyo cilmigiisa au kooban yahay, xadidan yahay, maxaad u malaynaysaa? Marka waxa sal oo ah shareecada islaamka cadaaladda, waa cadaalad bay ku dhisan tahay. Macnaha manhajka shareecada qofka xukumaya lagama hadlayo. Ka xukumaya waxaa laga yaabaa isagoo diin Ilaahay baan dadka ku xukumi leh inuu dulmi xukumaa suurtagala, laakiin manhajka iyo sharciga islaamku wuxuu ku qotomaa oo ku dhisan yahay cadaalad buu ayuu ku dhisan yahay. Waana ta nabigeeni calayhi salaatu wasalaam uuna baray markii gabadhii reer Bani Makhsuum ee waxaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga ergeeyey, rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ergadii ergaa loola yimid, ma gabadh reer Bani Makhsuuma oo gabadh magac leh oo reer hebelah miyaa gacan la jarioo muxuu ahaa waxa weeyaan xukunkan la marin ama muxuu ahaa lagu soo ogi dembigan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas aad iyo aad buu uga cadhooday, ilaa uu masaajidka ka kacay oo si guud ummaddii ula hadlay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam si guud buu ula hadlay. Waxa weeyaan in sharciga islaamku muxaabaad iyo ree hebel auna garanayn, laakiin haddii qofkan kiis lagu soo ogo oo kiiskii lasoo gudbiyo oo maxkamadda la keeno, waxa weeyaan noqosho auna lahayn oo qofka deem la marinayo xaqiisa la marinayo. Waxaan kusoo khulaasaynaya, aan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, shareecada shaamilka ah ee dhammayska tiran ee dhinac kastaba ka dhammayska tiran ee Ilaahay noo soo rogay, Ilaahay noo soo dejiyey, inaan ku dhaqanno un dhaqan gelino oo nafteenna ku dhaqno, bulshadeenna ku dhaqno, maxkamadeenna dhigno, dowladdu ku dhaqanto. Waxa keliyahee dadka horumar iyo wanaag iyo barwaaqo iyo ladnaan iyo amni iyo ammaan iyo horumar aan ku gaadhaynaa waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Waxaanan ahayn haddaan raadinay inaan meel ku gaadhayno, kuma gaadhayno, inama inaguma fillo, meelna ku gaadhi mayno, ku kala bixi mayno. Waxaa dadku ay dareemayaan ee kala sarrayn iyo sadbursi iyo waxa weeyaan cadaalad darro, waxaasoo dhan waxa sal u ah waxa aan ku kala baxayno ee aan inaku manhaj ka dhigannay ee aan raacayno salka khaldan inaan waxaa toosinaba, maadaama aan dad muslimiina nahay oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan, kitaabka Qur-aankaa rumaysan, sunnada rumaysan, dee inaan ku dhaqanno oon dhaqan gelino wey. Ilaahina subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiya adduun iyo aakhiraba. Wa sala allahu wasallam baarik calaa Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasallam.